Warkaas inuu caato gabay, waxaanu ku caato gabay qoladii halkan maalintii dhaweyto arrintaa sharciyeed baa la iska horyimi oo qoladayadii tirada yaray sharci ku soo arooraa ama qodob dastuuri ku soo arooraa kulamada labada gole ee guurtida iyo wakiilada Kulmiyo oo Saleebaan ugu jeergaraynayay dee ma jirin. Foleeribey sida qodobka 53aad ee golaha wakiiladu uu gaarka u lahaa Saleebaan u boobay. Marka gudaha Somaliland sidaa la isugu boobay, horta dee wax laga warramo la garan maayo. Arrinkaa buunbuunintiisa iyo sida iminka xukuumaddu u laba qaadaysa ilada golayaalbaa wax fulinayay, anigu odhan maayo yay qaadina 11-kan maxkamadduna haynaga dareereen. Horta Saleebaan iyo afartankii Axmed Tuuriska iyo waxa xil kale ku meelmariya wax inaan iyaga maxkamadda story maanta u furo ayun baa naga soo celinaysa arrinkaa. Intaynaan DP World ba isla gaadhin soo DP World halkeena ka bilaabantay maaha. Iyaga iyo xildhibaanadii ama guurta ha noqdeen ama wakiilla ha noqdeen ee sharciga intaa leegay garanayeen u badheedhay. Anigu aragtidan xildhibaan ahaan qabo, Saleebaan iyo dirkiisiinan maxkamadda story u furaa weeye. Ka yar iyo maxkamaddii 11-kooduna ha raacaan. Somaliland waxay ogaanaysa inaanay maxkamad lahayn, laakiin inaan anugu ka baqa maaha. Kiiskaasi wuu taagan yahay. Saaxiibadayna waxaan kaga rabaa gacan, waayo dalkay dan u tahay in marun la arko mas-uul lagu qaado xiljabin ee aanay noqon miskiin baab iska la fuulo leh. Maalin walba ilmo yaryaroo laydhaa xaafad bay shiideen iyo waxaanay sameeyeen baynu arkay, laakiinse kuwii ugu sarreeyey markay sidaa u badheedhaan ee haddana laga aamuso ee weliba ku luuqeeyaan, intaasaa ansixisay tuugo cad oo uu garanayo Saleebaan garanayo oo kuwa ansixiyey garanayeen. Horta taasoo dee aanan tallaabo ka qaadin sababaan u jeegsto Imaaraadka uma taalo. Anigu waan qabaa in dacwadda storiga ee maxkamadda sare ee Saleebaan iyo wixii la ansixiyey u badheedhayba, ida wax la ansixiyey may jirine, heshiis memorandum of understanding buu ahaye, ha u diyaargaroobaan maxkamad. Anigu aragtidaan qabo ilaa taan ka gudbaan sheeyo isma hayno. Taas waa mid. Arrinta kale, iminka arrinkaa yari buunbuunintiisu halkay marayso, waxaa ereygaa aan u idhi Alcarabiyan ayaan xalay teegay waray ka qortay Somaliland. Waxaa lagu yidhi, haddaad tihiin, maxaan ku dhaha, United Arab Emirates, ma suurto gelin karaysaan inaa gaadhaan ujeedooyinkiinan aa ku doonaysaan saldhig military oo aa Berbera ka hirgelisaan? Haabaa layidhi. Divergence sharci ama iska soo horjeed sharci ama buuq Somaliland gudaheeda iyo dalka dabadiisaba strong opposition baa jira baa layidhi, adag oo safaaradihiina ka hor dhacay oo waxaan ka sameeyey. Somaliland waxay leedahay bay yidhaaheen, sidaanu kaga wada hadalnay, ciidan argagixisa soo dhex mari kari weydi oo ciddii madaxa qaada iyaga ayaa nagaga filan wixii Somaliland dhaqdhaqaaq ka sameeya. Horta dee goorta aynu ku biirnay, Maxamuud Xaashaan la yaabanaa markuu lahaa anagu dagaalkaa dhex kama nihine, dhab baanu ka nahay oo sunniyiin baanu nahay, dagaalka Yamaneed dhexdeeda ina dhigee. Dee horta ciidamadeena ayay siday u hadlayso Alcarabiya ka mid noqday maxamiyadda inaan Imaaraadka ee waan laynoo sheeginu. Anigu dee markaan arkay jiliyadaas say u hadlayso way ku xisaabtantay. Waxay dhahdeen dowladda Somaliland waxaanu ku heshiinay in wixii arrintaa dhaqdhaqaaq ka sameeya ciidan ku filan oo gudaha warwar kama qabno yidhaah. Mushaalooyinkii oo laynoo soo diraa unbaa hadhay ayaan isleeyahay. Halkaa nimayo, haddii sharciyadda dalka la dhowri waayo, dowladnimana ma jirayso. Dadkuna inuu iska wada niyadtabo maaha, laakiinse Anigu waxaan ka baqanayaa cudurkan la yidhaaho paralysis-ka. Dee waa kan habeen walba la yidhaho cid baa qalajiyey. Iminka political paralysis baynu ku jiraa. Haddaad run doonayso, golayaal, xukuumad, waxbaa kala maslaxadin, political paralysis baynu galnay. Iminka waxa leeyahay sicir barar baa jira, maaha lacagtii oo heehawday oo cid kantarooshiyo waxa lagu xakameeyo mid la weyday ayaa jira. Cid loo diri karaana ma jirto, xukuumaddii kantarool lahaydna ma jirto, bangigii awooddaa lahaana ma jiro. Markaasaa la leeyahay kol baa la isku qaadayaa sariifla yaroo meel taagan ayaa la yaryaraya.
Xildhibaan.
Waar waxaanu galnay political paralysis. Haddii aynu doorashadaasi, international communitygana wuxuu ka muujiyey kalsooni darro inaanay doorashadaa lafteedu ciddii hirgelin lahayd inaanay joogin meeshan. Sidaa daraaddeed anigu ma dardaar werinayo, laakiin waxaynu u baahanay heaters sida Yurub qabowgu markuu dee freezing point-ka gaadho habeenkii haddaad gabadoo badhinka ilowdo.
Mucaarad baa heaters-kaas
Ma we need heaters inaynu ku soo noqonno, inaynu dee wixii lagu soo celiyaa sallaankii aanu ka dhacday. Sallaanka dad ka dhacday miyaad fuuri karaysaa fooq? Sharcigii baa intaad ka dhacday ayaad halkaa taaganta oo weliba kuu sarsameeyey ka dhaceen.
Xildhibaan.
Wax dhadhana mar haddii trust-kii dadku lumay ma soo toosin karaan kalsoonidii dadka 2 sannadood. Marka waa bisayskuba haystaan. Wax waan la qabaa tiradaasi laba xildhibaan bay ahayn, soo maaha? Insha Allah waanu kordhi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay baa ku dhartay, waan la qabaa. Waayo wax dhadhano maanta dadweyne noo hayaa ma jiro. Mar haddii nigisku surwaalka ka soo dulmaro daadar in la iskaga tagaa ma habboon.
Wixii idinka qaldamay tahay marka masixi kartaa intaa
Maya, we are unable to. We are unable. Ma qabo inaanu toosin karno dadkii meel baa duntay. Wallaahi maanan kabi karin oo bilaahi kabi karin.
Markaa iskaga tagtaan baa idin qurux badan.
Maxaad ka sugi? Waxaad ku celin inaan dhex fadhido. Raggaa waan la qabaa. Habeenkaana telefoon baana la soo gaadhayna, waan eegayaa. Kolleyba ismalihi anigu golahan laftiisu muddadaa loo cayimay ama kacdoon dadka ha noqoto oo dee Ilaahay meelu ka soo afuufo ama si kale ha noqotee, noocan maanta ay u fadhiyaan wallahi inay joogi karay.
Dacwadda aad sheegtay yaa gudbinaya ee leedahay Saleemaan iyo?
Dacwadda annagaa gudbinayno. Xildhibaanadii la laayey ee la kubsaday ee lagu laayay meesha iyadoo wixii haddii ilaahay nafta loo daayana imika ballan baanu leenahay.